Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen waddo 2 kilomitir oo laga hirgelin doono xaafadda Magaalo Cad ee degmada Berbera. Waddadani ayaa waxaa hirgelin doontaa dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana goobta dhagaxdhigaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Bursade iyo xildhibaan Maxamed Cali Dheere, waxaynay ka warrameen waddadani.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa waddo ka mida waddooyinka iyaguna ku soo biiri doona magaalada Berbera, iyadoo waddadani horeba loo mari jiray, laakiin maanta aynu dhagax dhigayno inaynu ka dhigno laami. Waddadaasoo dherarkeedu noqonayo 2 kilomitir, waddadaasoo isku xidhi doonta xaafadda cusub ee magaalo. Waddadaas 2 kilomitir bay noqonaysaa.
Xaafadda runtii waa xaafad ka bilaabanta oo la bilaabantay golahan aan ka midka ahay ee duqaygina uu taagan yahay, waana xaafad aanu jecel lahay inaannu adeegyadeeda asaasiga, waddooyinkeeda iyo waxbarashadeeda iyo baahi kasta oo ka jirta oo itaal ahaan degmahaan aanu qaban karno aanu ka qabanayno.
Halkan maanta waa waddadii afraadee malaa 2 bilood gudahooday dowladda hoose dhagax dhigto. Ilaahay mahadii, waynu ugu mahadnaqaynaa maamulka fulinta dowladda hoose. Waa ayaanaynu dheernahay gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland, waa nasiib aynu dheernahay. Insha Alla bidmilaahi kariim taariikhdaa xusi doonta maamulkaas.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen waddadani iyo qiimaha ay u leedahay dadka ku nool xaafadda Magaalo Cad.
Runtii haddaanu nahay golaha deegaanka iyo maamulka fulinta ee dowladda hoose, waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta dhagax dhigno waddo 2 kilomitir ah oo ku jirtay qorshihii 2018-ka, ahna mashruucii ugu dambeeyey ee 2018-ka ee dowladda hoose qorshaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaanteen farxad bay inoo tahay, reer Berberna wayna farxad u noqoto insha Allahu tacaala. Waxaynu ku sagootiyaynaa 2018-ka mashruucan oo maxay tahay 2 kilomitir ah xaafadda maxay tahay Magaalo.
Waddada 2da kilomitira ee sanadka dabayaaqadiisa la dhagax dhigayo maxay noqonaysaa macnaheedu? Waxaan doonaa ka inaan bayaamino 2da kilomitir waxa ku jiran qorshaha 2018-ka, mana noqonayo kharashaad u wareegaya sanadka 2019-ka, ee waa qorshe ay golaha deegaanku ay dhigeen oo ka bilaama January to December, bisha kowde, bisha koowaad sanadka ilaa 12aad. Dadka reer Berbera iyo degmadaba waxaanu u qorshaynay sanadka 2019-ka iyo bishan oo kahortageedii ah problemku si aanu sanadka ula jaan qaadin inayn magaaladeena noqoto magaalo nadiifa oo bilcoon oo cagaaran oo dhir leh. Sidaa awgeed waxaanu soo gudagalnay magaaladii. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa dhagaxa iyo qoriga iyo birta iyo gaadhiga lexejecladu kaa hayso, weli waxaad haysataa jaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey dowladda hoose ee degmada Berbera.
Maanta waxaanu joognaa dhagaxdhiggii dariiqii 2da kilomitir ahaa ee xaafadda Finland una socday ilaa xaafadda maxaanku dhahay Magaalo Cad ayaynu dhagaxdhiggiisa u joognaa. Runtii waana sida hortayba la sheegay, inta anigu aan joogay waa dariiqii afraad ee ay dowladda hoose hirgeliso. Aad iyo aadna runtii waa waxqabadka waan u soo dhowaynaynaa. Dowladda hoose ama hirgelisa ama cid kale ha hirgelisa, waa waxqabadkii maxaanku dhahday dowladdu ay maxaanku dhahay horumarinta ugu samaynaysay degmada maxaanku dhahay Berbera, oo ay hormuud ka yihiin maayarka, golaha deegaanka iyo guud ahaanba shaqaalaweynaha dowladda hoose.
Waddadan maanta la dhagax dhigay ayaa waxay gebagabo u tahay mashaariicda dowladda hoose ee 2018-ka. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.